بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة Shirkii Dhuusamareeb waa furmay. Afar shan goorood ayaa madaxweynuhu gogol dhigay, ma suurtoobin, laakiin maanta ayuu ka suurtoobay Galmudug, magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb. Hambalyo. Cahdigii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee reer Bani Israa'iil wax kasta ay weydiiyeen Nebi Muuse oo uu u keenay, Almaa'ida, markii ugu dambaysay bay waxay yidhaahdeen: waxaanu rabnaa basal, waxaanu rabnaa fuul, waxaanu rabnaa cadas. Cadas way dhibeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masar baad ka helaysaane ordoo u doonta buu yidhi. Dhuusamareeb, Galmudug waa Soomaaliya, waa dowladda federaalka. Haddii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aqbaleen, maxaynu ku tilmaami karaa? Waxaynu ku tilmaami karaa nimankaa reer Bani Israa'iil ee madaxa adkaa ee wax kasta loo soo dhoweeyey ee wax kasta lagu yidhi ee diiday. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caleemasaarkii Axmed Qoorqoor iyaduna meesha kama madhna oo waa dhacay. Halkaa aqoonsi buuxa ayuu helay. Maxaa yeelay waxa iigu dambaysay anigu arkifiyaanahay iyadoo Deni yidhi ma aqoonsani, waa la tolayo oloshay. Maasha Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dastuurka aynu qaaraacno, awoodda maamul goboleedyada akhriya Soomaaliyey, awoodda dowladda federaalkana akhriya. Principally anigu dowlad Soomaaliyeed baan doonayaa. Qof aan caashaqsanahay iyo qof aan rabaa midna ma jiro. Waa jiraa waxaanu isku hayno siyaasadda oo weliba haddaanu garnaqsanno aan ka garhelayo. Nimankaa danbaa iskaaya badday, danbaa tiriye lama duudsiiyeen dirici dheeraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shirka waxaan ka rajaynayaa inta uu leeyahay maamul goboleedyadu inta ay leeyihiin inay ku heshiiyaan. Qodobka ugu muhiimsan waa doorasho. Doorasho doraad baa la sheegay, horaa loo sheegay, 7 goor baa lagu celceliyey. Waa doorasho. Doorashada aada rabtaan unbaa la rabaa inaad sheegtaan. Haddaad 50+1 Siciid Deniyow rabto oo aad ku noqonayso oo macnaheedu yahay waxaan ka soo xulanayaa Garoowe, Axmed Madoobena waxaan ka soo xulanayaa Kismaayo. Hadda gobollo aydinaan xukumin baa jira ee talada ku darsada. Sool baydnaan xukumin, Sanaag baydnaan xukumin, ku darsada talada.
Haddaad doorasho kale doonaysaan oo one man one vote oo 2016 lagu heshiiyey, iyaduna waa arrin. Haddaad doonaysaan mid saddexaad oo aada haysaan, soo bandhiga. Mid afraad haddaad haysaan, soo bandhiga. Doorasho waa doorasho. Dadqal dadqal looma gurguurto. Dadqal khibrad baan u leeyahay meesha aad ku socotaan iyo waxa aad doonaysaan waa masaalix shakhsiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Midh uun baan xusuusinayaa labadaa maamul, waa Kismaayo iyo Garoowe. Ogaada in dalka dowladi ka jirto. Ogaada in beesha caalamku ay Soomaali u soo jeesatay iyo waddankan danna ay ka leedahay. Haddii ay Soomaalidu wax qabsan karayso, horey u qabsan lahayd. Puntland baa ugu horeysay dhismo maamul goboleed. Saaka waa burbur. Maalin baan soo taagnaa Sool iyo Sanaagu Cabdulaahi Yuusuf ka talinayey. Saaka Garooway ku soo ururtay oo Tukaraq baa loo fadhiyaa, Dahar baa la fadhiyaa, Hadaaftimo iyo Yub baa la fadhiyaa. Talooyinka ku darsada. Maalin waa maalintaa. Puntland waa Garoowe, waa bariga Gaalkacayo, waa Boosaaso, waa intaas weeyaan. Xataa iyagaa dani ugu jirtaa inay dastuurkooda ka saaraan Sool iyo Sanaag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Aniga ra'yigayga waxaan qabaa wixii meesha ku jirayba inay dhammaadeen. Election, election. Cid maroorsan karta talada baarlamaanka ma lihidin. Cid maroorsan karta guddiga doorashooyinka ma lihidin. Cid maroorsan karta cid kale awooddeedna dee ma lihidin, waayo idinkaba tiina la maroorsan maayo. Haddaad rabtaan inaad dowladda federaalka wax la ogaataan, idinkana waa in wax laydinla ogaadaa. Waa inaad naftiinna u sheegtaan in dalka ay ka jirto wax la yidhaahdo dowlad legitimacy ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rajaynayaa in shirka Axmed Cabdi Qoorqoor iyo Galmudug ay martigeliyeen oo 6 bilood ah, 6 bilood bay jirtaa ama waxaan ka badnayn, daafaha Galmudug oo dhan ayay isu soo mareen madaxda Galmudug. Siciid Deni ma tegi karo Dhahar. Dhahar iyo Qardho waa 5 kilomitir. Waa halkuu ku dhashay Siciid Deni, waa 5 kilomitir Qardho. Dhahari bay isu jiraan. Dhahari waa British Somaliland Protectorate. Ma tegi karo. Hadduu tago waa khad axmar. Maxaad markaa u sheeganaysaa? Dee faraha ka qaad haddaadan ma tegi kareen 5 kilomitir. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Allahuma inii nasaluka alcafwa walcaafiya ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waa u joognaa, waa daawanaynaa, waa dhegaysanay khudbaddii Siciid Deni, waa dhegaysanay khudbaddii furitaanka shirka Axmed Qoorqoor, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay. Wala dheehay waxaad dhashaba waa lagaa dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, shirkii Dhuusamareeb waa furmay. 4-5 goorood ayaa madaxweynuhu gogol dhigay, ma suurtoobin, laakiin maanta ayuu ka suurtoobay Galmudug, magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb. Hambalyo. Cahdigii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee reer Bani Israa'iil wax kasta ay weydiiyeen Nebi Muuse oo uu u keenay, Almaa'ida, markii ugu dambaysay bay waxay yidhaahdeen: waxaanu rabnaa basal, waxaanu rabnaa fuul, waxaanu rabnaa cadas. Cadas way dhibeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masar baad ka helaysaane ordoo u doonta buu yidhi. Dhuusamareeb, Galmudug waa Soomaaliya, waa dowladda federaalka. Haddii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aqbaleen, maxaynu ku tilmaami karaa? Waxaynu ku tilmaami karaa nimankaa reer Bani Israa'iil ee madaxa adkaa ee wax kasta loo soo dhoweeyey ee wax kasta lagu yidhi ee diiday. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caleemasaarkii Axmed Qoorqoor iyaduna meesha kama madhna oo waa dhacay. Halkaa aqoonsi buuxa ayuu helay. Maxaa yeelay waxa iigu dambaysay anigu arkifiyaanahay iyadoo Deni yidhi ma aqoonsani, waa la tolayo oloshay. Maasha Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dastuurka aynu qaaraacno, awoodda maamul goboleedyada akhriya Soomaaliyey, awoodda dowladda federaalkana akhriya. Principally anigu dowlad Soomaaliyeed baan doonayaa. Qof aan caashaqsanahay iyo qof aan rabaa midna ma jiro. Waa jiraa waxaanu isku hayno siyaasadda oo weliba haddaanu garnaqsanno aan ka garhelayo. Nimankaa danbaa iskaaya baday, danbaa tiriye lama duudsiiyeen dirici dheeraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shirka waxaan ka rajaynayaa inta uu leeyahay maamul goboleedyadu inta ay leeyihiin inay ku heshiiyaan. Qodobka ugu muhiimsan waa doorasho. Doorasho doraad baa la sheegay, horaa loo sheegay, 7 goor baa lagu celceliyey. Waa doorasho. Doorashada aada rabtaan unbaa la rabaa inaad sheegtaan. Haddaad 50+1 Siciid Deniyow rabto oo aad ku noqonayso, oo macnaheedu yahay waxaan ka soo xulanayaa Garoowe, Axmed Madoobena waxaan ka soo xulanayaa Kismaayo. Hadda gobollo aydinaan xukumin baa jira ee talada ku darsada. Sool baydnaan xukumin, Sanaag baydnaan xukumin, ku darsada talada. Haddaad doorasho kale doonaysaan Oo one man one vote oo 2016 lagu heshiiyey, iyaduna waa arrin. Haddaad doonaysaan mid saddexaad oo aada haysaan, soo bandhiga. Mid afraad haddaad haysaan, soo bandhiga. Doorasho waa doorasho. Dadqal dadqal looma gurguurto. Dadqal khibrad baan u leeyahay meesha aad ku socotaan iyo waxa aad doonaysaan waa masaalix shakhsiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Midh uun baan xusuusinayaa labadaa maamul, waa Kismaayo iyo Garoowe. Ogaada in dalka dowladi ka jirto. Ogaada in beesha caalamku ay Soomaali u soo jeesatay iyo waddankan danna ay ka leedahay. Haddii ay Soomaalidu wax qabsan karayso, horey u qabsan lahayd. Puntland baa ugu horeysay dhismo maamul goboleed. Saaka waa burbur. Maalin baan soo taagnaa Sool iyo Sanaagu Cabdulaahi Yuusuf ka talinayey. Saaka Garooway ku soo ururtay oo Tukaraq baa loo fadhiyaa, Dhahar baa la fadhiyaa, Hadaaftimo iyo Yub baa la fadhiyaa. Talooyinka ku darsada. Maalin waa maalintaa. Puntland waa Garoowe, waa bariga Gaalkacayo, waa Boosaaso, waa intaas weeyaan. Xataa iyagaa dani ugu jirtaa inay dastuurkooda ka saaraan Sool iyo Sanaag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Aniga ra'yigayga waxaan qabaa wixii meesha ku jirayba inay dhammaadeen. Election, election. Cid maroorsan karta talada baarlamaanka ma lihidin. Cid maroorsan karta guddiga doorashooyinka ma lihidin. Cid maroorsan karta cid kale awooddeedna dee ma lihidin, waayo idinkaba tiina la maroorsan maayo. Haddaad rabtaan inaad dowladda federaalka wax la ogaataan, idinkana waa in wax laydinla ogaadaa. Waa inaad naftiinna u sheegtaan in dalka ay ka jirto wax la yidhaahdo dowlad legitimacy ah. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Waxaan rajaynayaa in shirka Axmed Cabdi Qoorqoor iyo Galmudug ay martigeliyeen oo 6 bilood ah, 6 bilood bay jirtaa ama waxaan ka badnayn, daafaha Galmudug oo dhan ayay isu soo mareen madaxda Galmudug. Siciid Deni ma tegi karo Dhahar. Dhahar iyo Qardho waa 5 kilomitir. Waa halkuu ku dhashay Siciid Deni, waa 5 kilomitir Qardho. Dhahari bay isu jiraan. Dhahari waa British Somaliland Protectorate. Ma tegi karo. Hadduu tago waa khad axmar. Maxaad markaa u sheeganaysaa? Dee faraha ka qaad haddaadan ma tegi kareen 5 kilomitir. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Allahuma inii nasaluka alcafwa walcaafiya ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waa u joognaa, waa daawanaynaa, waa dhegaysanay khudbaddii Siciid Deni, waa dhegaysanay khudbaddii furitaanka shirka Axmed Qoorqoor, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay. Wale dheehay, waxaad dhashaba waa lagaa dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.